Walba i weydiin jiray, heble iga waran, heble iga warano, haddii aan kala tagnay, haddaan wada joognay, haddaan kala maqannahayba. Adigu igu batay mar walba wareysigeedii. Markaa waxaan dareemay inuu aad u jecel yahay waan dareemay. Aniguna markaa qof mustaqbal u jeedo iyo guur iyo u diyaar u ah maan ahayn. Waxaan ku idhi, aniyow dhowr jeerna waad i weydiisay dhimaashadaaye, ka waran horta haddii aa wada sheekaysataan, si kaftan oo nagu yidhi. Markaasuu ila yaabo habeenkaa horta waan ismaagno, iga cadhoodo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cidruus Cabdilaahi Ducaale oo ku sugan gobolka Togdheer. Waxaan joogaa xafiiska Murtiye Madadaalo. Waxaan la wadaagaya qiso jacayla oo aniga igu dhacday. Markaa qisadu waxay dhacaysaa sida tan. 2013-kii oo markii ugu horreysay aan Berbera tago, waxaan isku baranay inan reer Hargeysa. Markaa inanta asxaab iyo iska walaaltin wax noocaas noo isku baranay oo jacayl iyo wax noocaas markii islamaanaan gelin. Waxaa dhacday 2014-kii inay halkan timaado, aan kulanno. Waxay iga dalbatay inaan xiriir jacayl aan sameyno. Markaa jacaylkii baan aniguna sidii aan ku yidhi waa si wanaagsan, sidii baanu ku wada hadlaynay in badan. Waxaa dhacday markii dambe inay igu taado adigu ii kaalay. Marka 2016-kii aniguna Hargeysa ugu tegey. Markay laba jeer halkan igu timi, ninaan saaxiib nahay oo markaa aan aada isugu dhoweyn baa sheekadeeda dhexda ka soo galay. Markaa ninkaas ayaa damcay inuu inanta la sheekaysto. Aniguna maan dareeminba oo maan dee ismaan odhan saaxiibkaabaa dee kaa dababaxaya ama waxyaabo noocaasa. Dadku iminka aad waqtigaa berigii hore aad baa la isku aamini jiray, laakiin imika cidina aad iskuma aaminto. Sidiiba inantii iyo ninka isku bartay, way sheegtay iyaduna wax walba saasaa jirtay, ninkaasaa doonaya inaanu isbaranno. Anuguna waxaan ku uhi, ma hebel kama sheekeynaysa, qof kale ka sheekeynaysaa? Iyadii baan daalac u raacayba. Marka adigu inantii waxay damacday inay ii soo dirto qoraaladii kula hadli jiray Facebook oo kala hadli jiray. Markaasaan ku waxba ay soo dirnay, iska daa, ma doonayn markaan isaga aan waxyaabo noocaas aan kala tagno ama aan ku kala cadhoonno. Halkaa markay maraysay baan dareemay mar walba i weydiin jiray, heble iga waran, heble iga warano, haddii aan kala tagnay, haddaan wada joognay, haddaan kala maqannahayba. Adigu igu batay mar walba wareysigeedii. Markaa waxaan dareemay inuu aad u jecel yahay waan dareemay. Aniguna markaa qof mustaqbal u jeedo iyo guur iyo u diyaar u ah maan ahayn. Waxaan ku idhi, aniyow dhowr jeerna waad i weydiisay dhimaashadaaye, ka waran horta haddii aa wada sheekaysataan, si kaftan oo nagu yidhi. Markaasuu ila yaabo habeenkaa horta waan ismaagno, iga cadhoodo. Dee namsan war waan iska ciyaarayay, waan kula kaftimay saaxiiba, haw bixin waxaas. Halkaa markay maraysay baan habeennimad ku yidhi suuqa suuqankan suuqan isugu nimi, maqaaxi baan fadhiisanay. Marka maqaaxi fadhiisanay waan wada sheekaysanay. Markaa waxaan islahaa ku qanci inuu la hadlo uu la sheekaysto, aniguna aan ka dhex baxo, maadaama si dhab isu jecel. Aniga jacayl markaa iimu hayn inanta inaan aad uman jeclayn, laakiin iyadu jacaylka iyo dadnimada aad bay wax ka garanaysay, inan mas'uulana way ahayd. Markaasaan dabcan inaan isaga ku wareejiyo, aniguna aan ka dhex baxo. Wuu iga diiday. Waqti dambe nagu gaadhay, waxaan ku yidhi meherada waa la rafacayaa, iskaga kaca meesha. Waan iskaga kacnay. Subaxnimadii baan u tagay, masaan ku yidhi, isagoo habeennimadii iga yaalo igu yidhi waa caadi, waan la sheekaysanaya buu subaxnimadii haddana igu yidhi, waa waxaad ka sheekeynayso anu ma garanayo. Sidii baan in badan adigu isu daba wareegnay. Markaa Facebookgayga ayaan isaga siiyey, waan ku qanciyey isagoo ku buuxbuuxiyey. Waxaan ku idhi, niyow la sheekayso inantaa. Facebookgayga baan isaga siiyey, waxaan ku idhi la hadal. Halkii uu kala hadli jiray. Markaa telefoonkayga anu Somteesha aan kala hadli jiray iyada waan iska tuuray, waxaan isticmaali jiray qura Barakaad. Markaa way soo qaraaci, waxay igu tiri Facebook ayay isaga kaga odhan jirtay, maxaa ku dhacay lambarkaaga? Markaa isagana waxaan ku waxaa ku tahdaa dadkaasan Facebook ka soo galgalaaya, mobilkii uu iga lumay, markaa mobilna diyaaru mihi, halkan igala hadal. Haye bay igu tiri, way ka yeeshay. Wax kasta ay ku wada hadlaan, halkay sheekadu marayso, isagu wax walba uu sheegi jiray. Markaa waxaa dhacday inay igu tahdo meel uu iga soo garaac, maxaad ii soo garaacday, maxaad ila soo hadlooday, codkaaga maxaad igu soo diiweyd, messengerkii mee, waxyaabo badan adigu isweydiisay. Qof haddee bil ama 3 bilood ama 4 bilood dee aad la hadli weyday, dee waxyaabo badan buu samaynaya, xataa inuu marmarka qaarkood dee qofku isdhaho qofkan kuma jeedaba. Halkaa markay maraysay buu ninkii isagu tahriib galay, anigoo aan raalli ka ahayn weliba inuu tahriibo uu sheekada haddee halkaa maraysa uu qabiya igaga dhigo. Mu bedelin baasoodhkii. Facebookii baan aniguna galay, halkii baan sheekadii uga sii waday. Sheekadii markaan halkaa Facebook iyada uga sii waday, waxaan dareemay inay ogaan kartaa baan dareemay. Markaa masaan ku yidhi aniga isagii baa ka baxay, markaa uu tahriibay, Libiya uu sii maray. Libiya markaa in badan ku xidhnaad, anna intaa uu sii maqnaay oo dhan waxaan isticmaalayay Facebookan kala hadlayay iyada. Markii dambe adigu wuxuu galay ninkii Jarmalku galay. Jarmalku galay, waxaa qaan qabtay inay walaal yihiin oo sidaas Sweden ku galay. Inantiina waxay samaysay adigu in badan markaan dee kala hadlayay, aan kala hadlayay Facebooka, baan markii dambe sidii u sheeg haddaba inaanad ahayn qofkii la hadlayay. Isagiina mar hadduu wadankii dee magaranaysa uu ka tegay oo dee uu dhibkaana uu sii dhaafay, runta u sheeg baan sidhi. Markaasaan ku yidhi, Anigu qofkii kula hadli jiray meeyihi maalinta caynka caynka ahayd ee Burco aad igu timi, maalinta igu kaa dambeysay. Runtaan waxba sheegay, iga yeelwada, iga qaadan weyday. In badan badan bay ila yaabaneed. Marka dambe iga caloolgooda, waxay sidee kuma doonayo. Marka ninkiina waan sheegay, waxaan ku odhanay inantii runtaan u sheegay, iminka waxay ogtahay inaad adigu la hadli jirtay, dee maxaa kula gudboon adiga? Waa si wanaagsan buu yidhi. Adigu inantii unbaa WhatsAppkeedii baan raadiyey. Marka inan walaaliyihiin baan ka raadiyey. Inantiibaa tiri WhatsApp ma isticmaashay, ee lambarkayga oo kala hadal. Keedii aan kala hadlay. Marka waxaan ku WhatsApp samayso, WhatsAppka anaa kaala hadlayo, wax walba kaa raaligelinaya. Saasaan ugu qanciyay inay samaysato WhatsApp. Deetana inankan WhatsAppkeed u diray, la hadal baan ku yidhi. Inankii in badan wada hadleen, wada hadleen, wada hadleen. Deetana way isfahmeen. Wuxuu yidhi saas saasaa dhacdo. Qisadii oo dhan buu uga soo wada sheekeeyey. Halkii bay dee adigu inankii inantii dee isku jeclaadeen, aduu in badan ku wada sheekaysteen oo isku fahmeen. Ilamaayo aniga ay dee igu tiraahdo dimaashi iyo waran ay soo qalqalacdo marmarka qaar. Marka adigu anigu dee awalba qof dee ujeedo lahaayo, dee hami lahaa baan ahaayo, target lahaayo, in dee inantan inaanan dee anigu aanan dee nolosheedii dee aanan guud ka saaran karin oo dhib iyo dheefba aanan la qaybsan karin oo mustaqbal dee diyaar u ahayn. Waxaan jeclaystay dee inaan dee ku guuleysto dee inanta inaan nolosheeda aan maareeyo, dee maadaama aniga ay tahay dee qofka keliya dee igu dhow, dee anuguna saaxiibkayo dee iga sii jeclaayo, dee anigoo la sheekaysta dee jeclaaday baan is isaga kaaga dhow, isaga ku aamino, dee isaga dee kaaga naxariis badan, maanta cid isaga kaaga dhowey ma jirto. Taasna anigu sameeyey ujeedadaas. Markaa adigu inantii wuxuu damcay inuu gaxeeyo. Markay ilaa 2 bilood iyo meelaha ay wada hadlayeen, wuxuu ku dhan ku gaxaynayaa. Inta jeer aan is arkaynay ee Burco aan ugu tegayey iyo inta Hargeysa aan ugu tegayba, isaguna uu ila socday. Marka isaga qudhaysa inanta aad buu u jeclaa oo muu ahayn dee qof marka dambe uu dhaho gaxee uu ka shakeeyo soo odhanayno qofka horta suu eegyahay, ma qof aanad garanayn baad gaxaynaysaa. Halkaa markay maraysay inantii adigu ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood bay joogtay safaaradda Itoobiya. Marka way ku guuleysatay inay tagto 2018-ka bishii saddexaad meelahaas inay tagtay waan malaynayaa. Iminka waxay joogtaa Sweden bay labaduba joogaan. Marka inantii uur bay leedahay. Waxay igu tiri haddii aan wiil dhaliyo, haddaan gabadh dhalaba, maxaan u bixinaa? Habeen bay la soo hadleen. Marka iminka WhatsAppka igu jiraan, haddaad doonaysaa way dhila wadaagaya codadkoodii. Marka waxaan ku idhi haddii wiil noqdana waxaad u bixisaan Caydruus u bixiya, haddii gabadh noqotana Cawo u bixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahayba, gaar ahaan waxaan aad u salaamaya asxaabteydii.